Somaliland haddaynu 2,450,000 qof oo dhalinyari fadhiyaan, kuwa hablaheenna xumaynaya ee hablaheenna kufsanayaana ay ku darsadeen, iska daa inay hablaheenna tacaddi ku sameeyaane, inay muuqaalkay ka xadeen ee ka duubeen social media soo dhigaan, oo kaasi adiga weli saaxiib kugu leeyahay bartaada Facebooka, ood qayb ka tahay inaad usii baahinayso fariinta xunuu dadka dhex keenay, mushkiladaad qayb ka tahay, xal ma tihidee. Haddaad doonaysa inaad xalka noqoto, kaa xun ee soo wadaagaya, kula soo wadaagaya social mediaha soo dhigaya inan walaashaay oo kale ah intuu muuqaal fool xun ka duubay inuu dunida Facebooka keeno oo Somaliland oo dhanba wada fadhido, oo awal hore sanaday waxay qaadan jirtay tobannaan sano, 20 sano inanta la kufsaday in la ogaado halka lagu kufsaday. Kani wuxuu doonayaa hadda inuu kufsado, minute kabacdina adduunka o dhami ogaado. Adigaana qayb ka ah baahintii iyo fidintiiba, adaa qayb ka ah. Inaad daawato may ahayn, waxay ahayd horta inaad isaga unfriend taa, blockna tidhaaha. Waxay ahayd inaad u qorto videoga intaad qaado Facebook aad u report garayso taa, videogani waa kuma fiicna, kuma haboono, ma wanaagsana inuu halkan kusii jiro. Markaynu ku report garayno dhowr kun oo qof, isla saacaddaasaa laga saarayaa, isagana waa laga saarayaaba social mediaha gebigiisaba. Taa beddelkeeda inaad wejigiisa soo qaado, magaciisa soo qaado, ummadda aad hor keento, taa inantaasi ma ceebaysnee, adigaa dulli oo adigaa ceebaysan oo adaa khariban, adduunkuna adigaa ha ku bartay inaad ceeblow tahay. Ninkan labada go' laga qaaday dee caadhkiisa dibadda la waday, waxaa looga jeedaa inantii xumeeyey ceebteedii in dusha loo saaraa la doonaya. Marka mushkiladda waxaa la rabaa inaynu dhalinyar ahaan, haddaa dhalinyaradii tiina idinku qayb ka noqotaan baa la rabaa xalkii, oo markaa aydan mushkiladan baahinteeda iyo fidinteeda. Waayo social media imika wuxuu soo kordhiyey, baraha bulshada waxay soo kordhiyeen qofka caydiisa in ilbiriqsigaa la ogaado, ilbiriqsigaa in la ogaado, minute baa lagu waxaa lagu ogaanaya daqiiqado yaroo kooban. Waynu ka hortegi karaynaa. Hablahani waa hablo sharfan, waana hablaheenii. Diintoodaa ilaalisay, dhaqanka Soomaaligaa ilaaliyey, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ilaaliyey. Saddexdaasba waa lagu ilaaliyey, saddexdaaba waa lagu ilaaliyey hablahan. Hablahani waa hablo goba, waa hablaheeniyo sharfan. Ninka doonaya inuu sharaftooda ka qaado oo uu ceebeeyo, iyagu ma ceebaysnaanayaan, isagaa gunoo ceebaysan, isagaa ceebaysan. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wax alla yaalo wuxuu ka duwan yahay xaashidaasi ma jirto haddaan la ilaalin. Dastuurku hadduu sharaftooda ilaaliyey, sharafteena ilaaliyey, qofka sharaftooda ku xadgudbaa waa inuu sharciga wajahaa, waa inaan oday damiinan karin, waa inaan oday arrinta soo dhexgeli karin, waa in sharciga iyo maxkamaddu waxay ka go'aamiyaan la yeelo, wuxuu sharcigu siiyana qofkaasi uu helo. Qoladeedii siyaasiyiinta, walaashay mar dhowda waxay tira haweenka doorta. Haweenkun la dooran maayo, waxa la dooranaya ragga wanaagsan baa xitaa la dooranaya, idinka idiin doodaya la dooranaya. Waayo annagu aragtidayadaa saa ku dhisan, agtayda qiimaa ku leedihiin, sharaf baa ku leedihiin. Gabadh gabadh u hadlaysa waxaa ka qiimo badan nin hablahooda iyo haweenkooda iyo dumarkooda iyo hooyooyinkii iyo eedooyinkii iyo habareerihii ay ku wen yihiin oo u doodaya ayaa isaguna qiimihiisa leh. Qofkaasaan anagu nahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa insha Allahu tacaala, war ummadaha adduunka oo dhan waxbaa iska hor yimaada, waxaa iska hor yimaada sharciga iyo dhaqanka. Inanta Soomaaliyeed dhaqankeedii baa ilaaliyey, diinteediina way ilaalisay. Haddee sharcigii kale ee aynu ku dhaqmaynay ee dee inagu qorqorayna wuu ilaaliyey, saddexdiiba way ku ilaashantay. Ninka inan sharafteeda iyo cirdigeeda taabtaa waa nin ummadda oo dhan ceebiye wey, ummadda oo dhan sharafteeda taataabta wey. Sharafteenna lama taaban karo, hablaheenuna sharaftoodu waa mas-uuliyad idinka idin saaran, weliba dhalinyaro ahaan idinka idiin saaran. Waxaan marti idinka hay caawa, war walaalayaalow, wixii caawa ka dambeeya habeen walba waxaynu aragnaa, habeen dhawad inan baa arkaysay mushkilad lagu hayay, rag idinka ahoo dhalinyaro ah baa wadaagayay muuqaalka. Habeen walba inan baa inta lasoo duubo, mid inkaar qabaa soo duubo ayuu social media soo dhigay, ama saynu iska daawanayna, iska qosqoslayna, ati heble ma arkaysa iska odhanayna. War waxaynu u baahannahay inaynu kuwa waxaa samaynaya ka saarno social media. Qabyaaladii bay ayay social media naga dhex keeneen, xumii bay naga dhex keeneen, faaxishadii bay naga dhex, diin la-aantii bay keeneen, iminkana hablaheennii caarkeennii bay keeneen oo social media doonayaan inaynu daadaawano, inu aragno. Arrintaas kaalintaa idinkaa leh, idinkaa haweenka difaaci kara, idinkaa diidi kara in social media la keeno hablaheenna. Doorkiina qaata, guntada. Waxaana sharciga wixii idinku aad difaacdaan. Dastuurkeenna haddaydaan dhalinyar ahaan idinku ilaalin.
Qodob kastoo la jebiyey idinku aydaan qaylin, ma ilaashismayo. Somaliland waxay qurux badnaan oy wanaagsanaan marka hablaheenna la ilaaliyo. Hablaheennana waa ilaashanayna. Habluhuna waa inay ogaadaan inay leeyihiin dhaqan wanaagsan oo iyaga ilaaliyey, diintooduna tahay Islaam oo iyaga ilaalisay, dastuurkooduna yahay ka Somaliland oo iyaga ilaaliyey. Laakiin waxaa la rabaa inay dee xuquuqdooda iyo xaqooda u istaagaan, saddexdaaba loogu ilaaliyo.